Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Sheekh Ciid, ayaa kormeer ku tegay dekadda Boosaaso ah isha dhaqaalaha Puntland ugu weyn, isagoo si gaara u kormeeray qeybaha kastamka, canshuuraha, dhismaha iyo ballaarinta ka socota dekadda magaalada Boosaaso, isagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, qeybta amniga iyo madaxa shirkadda DP World. Booqashada wasiirka ayaa kusoo aadaysay xillikan loo soo magacaabay, islamarkaana ay tahay markiisii ugu horreysay tan iyo intii xilkan loo magacaabay uu soo booqday dekadda magaalada Boosaaso. Waxaase xusid mudan in wasiirku uu horey uga shaqayn jiray dekedan magaalada Boosaaso, xirfad dheerna u leeyahay qaabka ay wax u socdaan. Wasiirka ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee kastamka, isagoo warbixino iyo aragti dheer ka qaatay sida ay u shaqeeyaan, waxaana uu sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay inay kordhiyaan soo xaraynta dakhliga canshuurta, maadaama canshuurta ay tahay midda lagu horumarinayo guud ahaan Puntland, isagoo tusaale usoo qaatay canshuurta laga qaado shacabka ama ganacsiga kala duwan in lagu weyneeyo dhammaan ilaha dhaqaalaha. Intaasi kadib waxa uu la hadlay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, waxaana uu uga warramay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Sheekh Ciid, ujeedka kormeerkan iyo in la dardargeliyo soo xaraynta dakhliga si loo helo adeeg shacabka loogu adeego.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril 2024-ka, waxaanu booqasho ku nimi dekeda Boosaasood. Waxaan soo kormeeray anigoo la socdaan dhammaan saraakiisha mataa ka howlgala qaybaha ka howlgala dekeda Boosaasood. Waxaan kormeer ku soo maray dhammaan qaybaha dekeda, sida mataqaanaa dhammaan xafiisyada mataqaana wasaaradda maaliyadda, qaar ahaan customiska, qaybta fiisha bara oo taargooyinka qaabilsan oo mataqaana gudaha lasoo geliyey dadka loo fududeeyey, xafiiska mataqaana taliyaha iyo qaybaha kala duwan oo ciidamada amniga ka howlgalaan, sida hubinta cashuura beriga, waxaan leeyahay ilaalinta cashuuraha, ilaa iyo qaybta cusub extensionka oo fidinta ah oo mataqaana dekeda lagu kordhiyey waanu tagnay. Waxaanu goobtaa kusoo aragnay mataqaana shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda iyo wasaaradaha kaleeto ka howlgala dekeda iyo laamaha amniga. Waxaan kaloo soo kula kulanay injineerada gacanta ku hayay qaybta ballaarinta dekedaha oo shisheeye iyo Soomaaliba isugu jira, ajnabi iyo Soomaaliba. Waxaa meesha ka socota shaqo cajiiba oo isugu jirta badeecad degeysa. Xilligan waa xilliga degitaanka waxa weeye, insha Allah exportigana waa xilliga galabnimada saan malaynayo. Waxaan kaloo kala soo kulanay xafaaradii oo si mataqaanaa dardar le u wada hawshii mata qoditaanka oo fiiska dhammaadka ahaayo 150-kii dheeriga ah lagu kordhiyey mataqaanaa dekeda oo hadda dhammaaday intii israacinta ahayd. Waxaanu soo aragnay wax mataqaana lagu faani karo, maasha Allah. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruuca kan lagu bilaarana dekeda Boosaasood oo ugu horeeyo madaxweyne Dr. Siciid Cabdullaahi Deni oo arrinta hormuud ka ahaa, dhiirigelin fara badan ku lahaa, caqabad fara badan oo horey loo dhaaf waayey oo ku saabsan mashruuca dekeda ballaarinta Boosasoodna mataqaanaa u dhabar adeegay, bulshadana mataqaanaa si fiican ugu wacyigeliyey, una fududeeyey hay'adihii mataqaanaa maalgashiga iyo kuwii mataqaanaa fangaraynaya na maalgelinaya mashruucanba inay yimaadaan oo ka howlgalaan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa kaleeto shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, maamulaha, maamula ku-xigeenka, ku-xigeenka agaasimaha dakhliga iyo waxaan leeyahay furdooyinka, hantidhowrka gudaha iyo ciidanka amniga. Shaqada mataqaanaa aadka u sarreyso, aadka u qiimaha badan oo habeenay maal u taagan yihiin oo dekeda ay shaqada ay ka wadaan magaalada dekeda Boosaasood. Maadaama aan ahay nin horey meelaha uga soo shaqeeyey oo ilaa iyo xilliga SSDF oo waxyaalo badan dekeda kala socda, aad moodo inay uga dhow yihiin, xog badan aan ka hayo, aan ogahay mataqaanaa culayska ku dhaca shaqaalahan dekeda oo qaybahooda kala duwan, dekeda kale maaha, maaliyadda dekeda, mataqaanaa gaadiidka, kalluumaysiga, mararka qaarkood ciidamada amniga iyagoo habeen maalin midna aan fasax aan lahayn, overtime dheeri aan lagu qaadan, mataqaan saacad walba shaqeeyo, ciid aan lahayn, duruufo adag lagu shaqeeyo. Aad baan uga mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo ay qabaan baan dhegaystay, horena wax badan baan uga haynay u socday. Waxaa naga go-an insha Allah xukuumadda cusub oo mataqaan teeramka labaad madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni insha Allahu tacaala in la dardargeliyo howlaha mataqaanaa si isku duubinaya mataqaanaa oo dhexirasho ah, gaar ahaan in dakhliga la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo mataqaanaa hadafka iyaga oo lacag ka sarreysa 10 milyan bishii wixii ka dambeeya bishii lahaa insha Allahu tacaala. Taas waxa weeye u baahan tahay in mataqaanaa sida haddaba socota hawsha fiicana lasii laba jibaaro. Waxaan ku gubaabinayaa maamul Cabdullaahi iyo mataqaana insha Allahu tacaala in dakhliga la kordhiyo, dhexda in la mataqaana waxa weeye loo xidho, inaynu isku tashano mataqaanaa aan loo shaqayn keliya mataqaanaa ciidamada shaqaal waxay qaataan sida haddaba socota mashruucyada kaleeto.
Oo ku wajahanoo dekadu mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu dakhliga cashuuraha laga ururiyay shacabka in dib loogu celiyo qayb ka mid ah, khaas ahaan infrastructure iyo mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, dekedaha laftigooda, dayactirada iyo arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin iskuullada iyo caafimaadka wixii lamida iyo biyaha. Mashruucaas hadda waa socdaa, in badan baa lagu fuliyey lacag mataqaana tusaale ugu filan, dadkuna wada ogyihiin lacagtii laga qaaday in dib loogu ceshay. Ilaa in ka badan 43 buundo Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Boosaaso ayaa la dayactiray oo dakhligii dadka dib loogu celiyey. Wadooyin cusubna waa la sameeyey, kuwa cusubna insha Allah taala waxaa la dhigay iyo kuwa hadda bilow ah iyo kuwa dhigi doonana insha Allah waa soconayaan. Dhammaan waxaa la rabaa howlahaas mataqaana badankooda in lagu fuliyo ama isku tashigan uu yahay wixii aan laawa meesheede dakhliga oo dadka ka qaadno in dib loogu celiyo bulshada.